Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen duqeymo culus oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxaa lagu faahfaahiyey duqeymo culus oo xalay lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaana waxay ka dhaceen inta u dhexeysa Runirgood iyo sidoo kale Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in duqeyntani lala beegsaday gawaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa, kaasoo ay kooxdu ay dooneysay in ay weeraro ay ku fuliso. Hase yeeshee, saaxiibada caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay iska kaashadeen duqeyntan, iyadoona sidoo kale lala bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Labadii maalin ee ugu dambeeyey ayaa duqeymo culus waxay ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale ugu dambeysay maalinimadii shalay ahayd oo duqeymo culus laga fuliyey Alkowsar oo la sheegay in ay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay xilligaasi ay sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena weli ay soconayaan howlgallada kala duwan ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in faahfaahinta iyo khasaarihii ugu dambeeyey duqeymihii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe waxyaabaha kasoo kordhan ay sheegtay in dowladdu ay la wadaagi doonto shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.